Gabarow dhalay oo caalimad ahayd, Axmed Ibnu Xanbal, ayaa waxay ka yaabtay aabbaheed sida uun daa'iman afka ugu haya Imaamu Shaafici, Abu Cabdallah Maxamed bin Idriis. Kolkaasay waxay tidhi, haddaan arki lahaa maalin un ninkan aabba uun ammaanayo oo naftii nooga qabtay, haddaan arki lahaa bal cibaadadiis waxa ila egtay. Maalinkii dambe asagoo socdaa Ilaahay keenay Imaam Shaafici. Markii uu arkay Axmed, dhulkii baa qaadi, wuu kala orday isagii dhammaa. Dee masaa'ilin isku khilaafsan, waxay isku khilaafsan yihiin qofkani waa muslim, hadduu salaada ka tagay waa gaal bay isku khilaafsan yihiin xataa mas'alo weyn wey. Kolkaasuu ka orday, waa orday, waa ikraamay, guri buu u goglay, wax kastuu ka shaqeeyey, wuxuu isku dayey aakhir daraja min alraaxa inuu gaarsiiyo. Kolkii la hoyday ayaa inantii iyo aabbaheedba salaatuleyl isu taagay. Gabadhii markaasay tiri, aabe, ninkaad un Shaafici, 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 Shaafici ku haysa, soo kan aan soo baxayninba, isagaa tukanayaba. Aamus buu yidhi, shibdhow buu yidhi, waxmaad ogidi. Goor salaaddii subax soo dhowdahay ayuu soo baxoo waa tukado, salaaddii subax baa la tukado, markaasay laabkay ku jirtaa, dee way ku dhowdahay. Kolkaasuu ku yidhi Axmed, waxaan rajaynayaa inaad xalay yaro tacabkii iyo dhibkii ku soo maray iyo rafaadkii sheekh ku soo maray inaad yaro raaxaysatay. Dee waa sheekhiisii wey, waa buxayrata cilmi kaleeto uu soo saaray uu jecel yahay Shaafici. Ma aha inuu ka qabo hinaas, inuu ka qabo Axmed maaha. Kaana yaftakhiru wayactazu bih. Kolkaasuu yidhi, Ilaahay wuxuu xalay ii furay buu yidhi 40 mas'aladood oo ummadda muslimiinta xalay hami ku haysay baa Ilahay xalay ii furay buu yidhi. Madaxuu qabsay, wuxuu yidhi gabadhii, aniga adigu xalay waynu tukanno, wax naftaneeda anfacaya ayaan xalay u tukannay, laakiin Imaamu Shaafici wuxuu xalay u soo jeeday 40 mas'aladood oo dadka muslimiinta oo dhan ay ilaa yowm alqiyama ku intifaacayaan buu xalay soo saaray. Ka warran buu yidhi marka, yani annaga nafciga annagu nagu gaar ahaa xalay, cibaadadayadu annagay nagu khaas ahayd oo nagu koobnayd buu yidhi, laakiin waxa uu xalay dhan ka shaqaynayay ninkaad leedahay xagguu ku maqan yahay, 40-ka masaladood ku maqnaa buu yidhi, aan laga yaabo inaan anigu xalli karinin mid iyo laba. Waxa weeyaan marka cibraddu waxa weeyaan haddii dadku Ilahay dartii ay u shaqaynayaan kuma kala tegi karaan.